Allah u naxariista Xaashi, nin dhalinyarada Soomaaliya ahay, Talyaaniga lagu xiray kiis oo hadda wuxuu iska gardarro ah. Waxaan u daba kacnay intaasay ahayd. Ugu dambeynna waa la soo daayey. Intaan ka dan lahay aniga waxay ahayd asoo xura inuu dibadda ku noolaado. Asoo xurahan la soo daayay, waddankuu yimiday. Hadda aniga ma ogeyn xataa waddanka inuu joogo. Marbaa asoo xura hadduu yimiday waa naqday, waa yimid, waa naqday. Laakiin saaka anoo magaalada jooga uun la sheegay in qaraxaas magaaladana beryahan waa aragtay qaraxyo badanaa ka dhacay. Hadda isbitaalka intaan joognay dhowr qaraxa dad ku dhintaa la keenay, dad dhaawacaa la keenay. Sabab loo qarxiyana ma aqaan, marka siyaasad dowladeedna shaqo kuma lahayn, urur oo ka tirsanaa gooniya ma jirto. Nin uu waddankiisa ku soo naqdo ina qaraabadiisa salaamo u yimid ay ahayd. Markii la soo daayo xur noqdana waxyaaba badan samafalow sameeyo, ceelow qoday oo lacagtii oo xaqa u hela oo ku qoday, masaajid inuu dhiso waa maqlay, waxyaaba badanoo wanaag uu sameynaya. Marka saaka la ogaada, Allah u naxariisto.
Waayahay, waxaad dib noo xasuusisaa bal xarigiisi iyo soo deysmadiisa adigoo soo koobay.
Xiriirkiisii dhowr iyo toban sanaa daba ordayna aniga iyo abukaati Ducaale iyo abukaatiyaasha kale. Dhowr jeer aan tegey Talyaaniga, baarlamaanka Talyaaniga aan tegey, maxkamadda ugu dambeysa oo laga soo daynayay aan joogay oon ka difaacayay in xaq darro lagu haysto. Ilaahay waa qadaray in la soo daayo. Mar haddii banaanka la keena, xataa xuquuqdii qareennada hala siiya la yiri iyo isla goobtii aan ugu sheegay inaan waxba ka rabin aniga, ee hadaf keliya aan lahay oo ahay isagoo xuro banaanka jooga inaan arko. Waana arkay, ballankaygana waa ka rumeeyey. Marow yimida laba mar aan ku arkaa umaleynaa Xamar, marna Talyaaniga aan isku aragnay markaas la soo daynayo. Waa issalaana, waa un sheekaysanay. Haddana waddanka inuu joogaba maqalka saaka igu horeysa.
Qof ahaan maxaad ku sifayn lahayd, dabeecad ahaan iyo dad ahaan?
Maya, nin dhalinyara oo ahayd oo intaasoo sano xabsi ku jira waa qiyaasi kartaa aragtidiisa isbedelayso, culays mujtamaca uu ka tegay marka ugu horeysa uu dibadda tegey asoo xaq ka maqlaa raadsanaya in asigii dembi laga sii gala oo dhowr iyo toban sano, 19 sano ka badan oo xabsi ku jiray. Hataa haddii la soo daayana mujtamaciisoo ka mid noqday, noloshii dhaaftay oo intaasoo sano u xereyo dib uu kubaraareynaayo, waa guursaday, ilmo u dhalay, samafalkaa aragta uu sameynaayo, waalidkiisa aabihiis mar dhow dhintaba, hooyihiisa nool hadda joogto. Haddii mujtamacan uu ka mid ah nin dalkiisa ku soo noqdo rabo inuu nolol cusub bilaabo oo ahay, dowlad iyo siyaasad iyo urur iyo waxuu shaqo ku lahay ma jirto. Cid hadda lagu eeday karana ilaa hadda lama hayo, ilaa cidu ay qirato ee tiri anaa ka dambeeyey. Markii magaaladan dhowr iyo sideed, sagaal, todoba, sideed kooxooda dadka aad dishaa la yidhaha oo kala nuuca dadka dilaya waa la kiriistaa, waa ogtahay. Marka lama yaqaan xataa sababta loo dilay ilaa cidu ay qirato, laakiin sabab siyaasadeed ama sabab ururo oo ka tirsanaa iyo ma u malaynayo.